Ee markay bannaanka keenayna loo diiday baabuurkii inay fuulo. Ee iyadoo oo la duubaya aynu arkayna isagoo kolba ka gabanaya, maxaan ku idhahdaa, to labada askari ee is eryanaysa, ka diidan inuu baxa iyo ka kale. Ee ayar gaarigiisa gaariga lagu horgooyo la yidhi kaalay buub.
Ee Ismaaciil uu kaxeeyey.
Ee inta Ismaaciil Cumar Geelle loo sheegay uu soo raadiyey, uu gaarigiisii ku qaaday. Ee markuu xaruntii Midowga Afrika tegeyna la yidhi geli maysid. Ee haddana bayda lagu qaaday albaabkii wiilashii waardiyayaasha ilaalada u ahaa ay ku qaadeen. Ee isagoo oon shirkii ka qayb gelin mikrofoonka inta qabsaday meeshaad way ka soo calaacalay. Ninkii saa Addis Ababa lagu dhex yeelay oo adduunka oo dhan uu markhaati ka ahaa. Ayuunbaa maalinkii dambe waxaan isagoo Addis Ababa ka dhex qoslahaya.
Maxaa bedelay?
Waa qofka noocaasa. Dee wax yar buu qaatay.
Ma Abiy marka wax siin?
Ha.
Muxuu hayaa?
Abiyigaa baahan baa 100,000 siinaya, boqolkaasaa ku filan.
Xasan.
Ha.
Min madaxweynihii waddanka.
Waa madaxweynaha waddanka, laakiin waa waxaan ka aragnay. Waxba uma dhimayno.
Ma wax la siiyay lagu sheegay?
Maya. Laakiin waa habdhaqanka. Su ninkii xabaalaha qufanaya maaha ninku.
La hadlaya.
Sisi waxa uu doonayaa, waxa uu arkay inuusan wax jira ahayn.
Kuma?
Sisi baa arkay horena.
Yuu arkay inuusan wax jira ahayn?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh wax jira sabab una hayso madaxweyne.
Dee fiiri. Madaxweynaha 17 dal hal heshiisa la galay oo wada col ah haddana. Ee maxaan ku idhahdaa to Serbia naf ka raadiyey.
Me Azerbaijan?
Lagama iyo Serbia. Azerbaijantu waa qadaysaa.
Serbia lagama qaday miya?
Lagama qaday, lagamana qureecdo.
Hay.
Dadku
Hay.
Dadku biyo cabaan.
Hay.
Ninka nacfi u doontay Masar oo duruuftan ka faa'iidaysanaysa, qofkanna qof meel loogu hagaago iimaan la aan ahayn u aragta.
Hataa iimaanka ka daayo.
Ma de iimaanka eeg, iimaankan aan ka hadlayo iimaan hogaamineed iyo mid siyaasadeed iyo mid mas-uuliyadeed midna ma laha.
Iimaanku Hay.
Qof isu arka ummad 30 milyan gaadhaysa inuu madaxweynahoodii yahay oo hankoodii iyo qabkoodii iyo maxaan ku idhaha masiirkoodiiba uu xambaarsan yahay, qof isu arka ma aha. 10-ka doolar baa dhan u ridaysa.
Isaga?
Ha.
Hay. Wali waa
Inuu marka qof noocaasa yahay baa la arko, nin waliba waa u yeedhanaya. Weli miyaa aragtay madaxweyne u yimaada iyo ra'iisul wasaare u yimaada? Abiy baa tegey, soo ma ahayn meesha?
Waa dhaweyto.
Waa dhexdaasa.
Ah, weli wiil baa la dilay markii maalinku tegey.
Ha.
Badda.
Madaxweyne kale iyo ra'iisul wasaare kale oo taga miyaa aragtay?
Xaggee?
Dadka isaga unbaa aade, isaga maxaa loogu imaan la'yahay? Waana ku taageeraynaa, haddana waa baahan yahay oo beeso iyo maxaan ku idhahdaa kursi labadiiba waa u baahan yahay. Waa qofka keliya ee xukun iyo xoolaba wada raadinaya. Man zaada aldirham zaada alhawaa. Habeenka shilin kuu kordho waxaa kugu sii kordhaya, afkaa sii kala qaadaysaa.
Haddii marka horeyba ay Masar u sheegtay inaan la aamini karin hogaanka Soomaaliya, hadda
Hadda danteeday wadataa. Soo Eritrea Etoobiya isuma biraftumanayaan. Eeg, waxay rabtaa Masar inay Soomaaliya soo dhex marto, Xasanna xoogaagiisa qaato. Xasan Sheekh wax macno ah oo ugu fadhiyo ma jirta ee keliya maadaama uu mandate-kii haysto, ya qofka maxaan ku idhaahdaa to saaxibul fuluuska ana uu yahay, inuu ayar tobankiisa kun qaato, maxaan ku idhaahdaa Ha, ba kuwa isaga maalmo waa qada ugu filan.
10,000 yartahay.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii baawadu la ogolaado waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u yeeray madaxweynaha Masar. Waxaana la leeyahay u yeedhidda madaxweyne Xasan ee dalka Masar waxa ay ka timaaday khudbadii maalin dhaweyto uu ka horjeediyey baarlamaanka dalka Etoobiya ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo uga hadlay arrimo ku saabsan shidaalka deegaanka. Haddaba sidee wuxuu jiraa? Maxaa xaggee xaalku Uu ka waxaysan yahay saaxiibka Jaamac Galba dhinaca fadhiya. Jaamac, soo dhawow. Waata Madaxweyne Xasan Masar baa looga yeeray. Soo dhawow, maxaa loogu yeeray?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waqti waa idin wacnaadaan leeyahay. Waa run, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u ambabaxay dhinaca iyo magaalada Calameyn ee dalka Masar, halkaasi oo ay ku kulmayaan isaga iyo Cabdifataax Al Siisi.
Waat.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya khudbaddii uu jeediyey iyo guud ahaan xaaladan marka la fiiriyo, waxa weeyaan waxay kicisay dareen yani heer caalami ama heer gobol lagu tilmaami karo ama ilaa heer caalamiba gaadhsiisan. Waayo wuxuu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey taariikhda inta aan ogahay anigu yidhaahda shidaal baan si tuuga ah ama si qarsoodi ah yaan ku soo saaray oo aan ku maaragtay to waxaynaynaa. Marka kolley dareen badan iyo kicisay, laakiin arrintu ma aha oo keliya halkaa ma aha, laakiin howlo fara badan ayaa jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isugu yimid hal mara laba casuumadood.
Laba casuumadood?
Haa.
Oo xagee ka kala yimid?
Oo ka kala yimid Addis Ababa iyo Qaahira.
Waata.
Somalia haddana Carabtu maxay yidhaahdaan? Mar rakiba farasayna shaqa duburu, laba faras fuuleftadaa dilaacda. Soo garan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
Oo tan Masar garanayo iyadoo dee arrintii khudbaddii
Biyo xireenka la furayaa Sebtembar.
Marka waa casuumaad ka soo qayb gal.
Waa casuumaad madaxda lagu casuumay ee gobolka ayuu qayb ka yahay.
Xasan.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma tegi doonaa marka?
Dabcan, waxba ma diidnaba.
Masarna marka maxay samayn marka hadduu tago?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qofka wax walba ay ka suuroobaan. Qofku haddii la iibsan karo oo uusan qadiyad lahayn oo aanu iimaan lahayn oo aanu hadaf iyo ujeedo lahayn oo aanay qarannimo iyo han iyo maxaanku hogaamin iyo yani ayna ku jirin, waa qof yani meeshuu doonaba ku dhaco sida daqsigii. Xasan Sheekh Maxamuud waa qof yani wax allaale iyo wixii la doono hadduu shilin helayo, wax allaale iyo wixii la doono laga samaysan karo. Saynu u ogeyn isaga oo maalin walba yani madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda dunida, dad naga cilmi badan oo naga caqli badan oo naga taariikh yahansan baa jooga. Haddii ay hayaan Ha sheegaan baan leenahay, bilaahi calaykum.
soo sheegaan.
Madaxweynihii inta tegey dal, mas-uulkii dalkaas xukumay uu qol ku xidhay ee loo diiday inuu meeshii ka soo baxo, ee ilaaladiisii ay xoog ku soo bixiyeen, ee markay bannaanka keeneenna loo diiday baabuurkii inay fuulo, ee iyadoo oo la duubaya aynu arkayna isagoo kolba ka gabanaya, maxaan ku idhahdaa, to labada askari ee is eryanaysa, ka diidan inuu baxa iyo ka kale, ee ayar gaarigiisi gaariga lagu horgooyo la yidhi kaalay buub.
Ee Ismaaciil uu kaxeeyey.
Ee inta Ismaaciil Cumar Geelle loo sheegay uu soo raadiyey, uu gaarigiisii ku qaaday, ee markuu xaruntii Midowga Afrika tegeyna la yidhi geli maysid, ee haddana bayda lagu qaaday albaabkii wiilashii waardiyayaasha ilaalada u ahaa ay ku qaadeen, ee isagoo oon shirkii ka qeyb gelin mikrofoonka inta qabsaday meeshaad way ka soo calaacalay. Ninkii saa Addis Ababa lagu dhex yeelay oo adduunka oo dhan uu markhaati ka ahaa ayuunbaa maalinkii dambe waxaan isagoo Addis Ababa ka dhex qoslahaya.
Laakiin de soo oran karo bahashu waa isbedelaysaa.
Maya, adduunka waxaasoo kale ma dhacaanba, siyaabo kale waa laysku samayn karaa, laakiin in lagu bahdilo adoo madaxweyne ummadeed ah oo aad ka dhiidhiyi weydo oo aad ka gelgilan weydo oo aad maxaanku idhahdaa ugu yaraan haddaadan dal iyo dad iyo dowladnimo aadan dan ka lahayn, adigu shaksiyadaada aad xoogaa isyar maaragtay adkayso, yani waa masiibo waay. Madaxweynihii markii waxaa lagu sameeyey ee sidii la doono la yeelay, ee haddana ceebtiisa uuna aamusina uu afka furtay.
Isagaaba sheegayba.
Haahe.
Lagu sameeyey.
Haahe, uu afka furtay, wax walba ku hadlay. Haddana 6 bilood miya 8 bilood kadib isagoo Addis Ababa ka dhex qoslahaya un baynu aragnay.
Maxaa bedelay?
Waa qofka noocaasa dee wax yar buu qaatay.
Ma Abiya marka wax siin?
Haa.
Muxuu ahaa?
Abigaa baahan baa 100,000 siinay, boqolkaasaa ku filan.
Xasan?
Haa.
Min madaxweynihii waddanka.
Waa madaxweynaha waddanka, laakiin waa waxaan ka aragnay, waxba uma dhimayno.
Ma wax la siiyay lagu sheegay?
Maya, laakiin waa habdhaqanka suninkii xabaalaha qufanaya maaha ninku.
Xawaalaha markii muxuu cunaya isagu?
Ya.
Intuu qufarayay dan guud baa lagu soo
Haa, qofka waxaa la fiiriyaa hankiisaa la fiiriyaa. Eeg, qofka bani aadamka ah damiirka iyo dadnimada iyo dareenka, muxuu qofkani ka xishoodaabaa, muxuu xeeriyaa, wax uun ma xeeriyaa. Xabaalaha qofka ka daba tegey Soomaalidii dhimatay ya ee dadkii macnaha lahaa ee dalkan qiimaha u lahaa kaga daba tegey qabuuraha ee aan yacni Ilaahayna uga cabsanin, maxaan ku idhaahdaa, meydnimana u xurmaynin, madaxtinimadii iyo magaciisiina aan ilaalinin, ee u badheeray inta, maxaan ku idhaahdaa, xayto badeel qaato inuu xabaalaha qufto oo lafihii Saado Cali iyo Cabdi Bashiir Indhabuur iyo, maxaan ku idhahdaa, Janaal Dhagabadan iyo uu la soo baxo oo ay bulshadii qaar la kala cararaan, lafihii eheladooda ay la kala tagaan oo la kala yaacaan, yani waa dareemi karta.
Waa tahay, marka Masar Siisi marka
Muxuu qofkaasi yani meeshii looga yeedhaba waa tegaya, waa sab u joog.
Waaya, marka tan Ethiopia waan imaanaaye, Siisi muxuu ugu yeeraya oo kala hadlaya?
Sisi waxa uu doonayaa, waxa uu arkay inuusan wax jira ahayn.
Kuma?
Sisi baa arkay horena.
Yuu arkay inuusan wax jira ahayn?
Xasan Sheekh.
Xasan wax jira see buu ahayn soo madaxweyne?
Dee fiiri, madaxweynaha 17 dal hal heshiisa la galay oo wada col ah haddana ee maxaan ku idhahdaa Serbia naf ka raadiyey.
Me Azerbaijan?
Lagama iyo Serbia, Azerbaijantu waa qadaysaa.
Serbia lagama qaday miya?
Lagama qaday, lagamana qureecdo.
Hay.
Dadku biyo cabaan. Ninka nacfi u doontay ee halkaa u tegey.
Hadda biyo cab maxaa laga raadin?
Soomaalida gara haa, waa qofka noocaasa weeye madaxweynaheenu.
Waa tahay, marka Siisi muxuu kala hadlayaa?
Sisi waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay sheegtay ee dalka Masar ayaa waxay sheegtay Soomaaliya hoggaankeeda inaan la aamini karin sideedaba oysan dan ballan leh oo akhlaaq leh oo maxaa siyaasad iyo hogaamin leh inaysan ahayn. Yaa bayaan ku soo saartay.
Waat.
Haddana isagii baa orod ku tegey.
Maxaa marka lagala hadlayaa?
Soomaadan garan xisadda gobolka ee kacsan, Eritrea iyo Etoobiya waa kuwa isku hanjabaya. Halkaa Masar fursad baa ugu jirta.
Waat.
Horeyna waa tii, maxaan ku idhaahdaa, wax la yidhaahdo iskaashiga saddex geesoodka ah ay u wada sameeyeen Soomaaliya iyo Eritrea iyo, maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliya maayna Xasan Sheekh iyo Afawarqi iyo Siisi ay u wada sameeyeen. Soomaadan garan waa kii Xasan ka baxay.
Waat. Ee Abiy la heshiiyey.
Ha. Ee isagoo uun Abiy la qoslahaya la arkay. Masar oo duruuftan ka faa'iidaysanaysa, qofkanna qof meel loogu hagaago iimaan la aan ahayn u aragta.
Hadda taa iimaanka ka daayo.
Ma de iimaanka eeg, iimaankan aan ka hadlayo iimaan hogaamineed iyo mid siyaasadeed iyo mid mas-uuliyadeed midna ma laha.
Iimaanku
Qofku markuu iimaan leeyahay, maya, maya, qofku markuu iimaan leeyahay, eeg, iimaankaaga soomaalinimada iyo iimaankaaga mas-uuliyadda iyo iimaankaaga islaamnimadu waa kala labo.
Odaygaa ku dhamaanaya Xasanow. Jaamacow. Marka iimaan hogaaminada kala fiya.
Iimaankii mas-uuliyadda iyo madaxtinimada iyo haybadda yaa digada ah.
Xasan.
Ha. Qof isu arka ummad 30 milyan gaadhayso inuu madaxweynahoodii yahay oo hankoodii iyo qabkoodii iyo, maxaan ku idhaha, masiirkoodiiba uu xambaarsan yahay, qof isu arka ma aha. 10-ka doolar baa dhan u ridaysa.
Isaga?
Ha.
Aga. Hay. Wali waa
Inuu marka qof noocaasa yahay baa la arko, nin waliba waa u yeedhanaya. Weli miyaa aragtay madaxweyne u yimaada iyo ra'iisul wasaare u yimaada? Abiy baa tegey, soo ma ahayn meesha?
Waa dhaweyto.
Waa dhexdaasa.
Ah, weli wiil baa la dilay markii maalinku tegey.
Ha.
Badda.
Madaxweyne kale iyo ra'iisul wasaare kale oo taga miyaa aragtay?
Xaggee?
Dadka isaga unbaa aade, isaga maxaa loogu imaan la'yahay?
Maxaa marka sababtu tahay?
Yacni Uganda meeqa goor buu tegey? Tan meeqa goor buu yimi?
Kan Uganda isagu maba tago Soomaaliya.
Maya, isagaan sheegayaa.
Xasan.
Ha.
Wuu tegey, aad buu u tegey.
Asmara meeqa goor buu tegey? Qaahiro meeqa mar buu tegey?
Kula laabtay Qaahira.
Ha.
Masar marar badan buu tegey.
Ha. Qofkan waxaa weeye isaga un loo yeedho ee meeshii looga yeedhaba tag. Qofka wuxuu ahaa 7 beri Qofka maya, arrimaha qarankaaga ka shaqee.
Inuu arrimo qaran ma wado.
Shaqada wasiiraa iskale iyo hay-ado dowladeed baa leh. Waa qof meeshii uu isleeyahay habeen dhex baad ka soo helaysaa. Ya?
Habeen marka waa ma nacfi ba?
Waan yaroo nacfi ahaa. Hogaa 1 milyan buu qaadanayaa safarka madaxweynaha. Markuu soo noqdana shirkad buu ku furanayaa.
Ka dhow hadhow.
Halka milyan soo laguma safro oo hoteelo lagu
Maya, maya, inuu safraba ma aha isaga. Maxaa isaga kaga maqan? Aawo wasaaraddii arrimaha dibadda? Aawo wasaaraddii qorsheynta qaranka? Aawo hay-adihii dawliga ahaa ee shaqadan lahaa?
Watay.
Okay, muhiimaddu marka waxay tahay asaga waa loo yeedhay oo waxaa keliya uun laleeyahay xisadii gobolku way kacday.
Marka muxuu sheegayaa ninka
Eritrea iyo Ethiopia waa isdilayaan, waa dagaalamayaan. Soomaadan garan, waxaan rabnaa inaan isbahaysigii soo celinno. Soomaadan garan.
Soo cusboonaysiin.
Haa, annagana halkaas haddana noogu jirtaa haddaan masaarin nahay. Ciidankanagiina waa keenaynaa oo meeshana Xamar baan keenaynaa, waana ku taageeraynaa. Haddana waa baahan yahay oo beeso iyo maxaan ku idhahdaa kursi labadiiba waa u baahan yahay. Waa qofka keliya ee xukun iyo xoolaba wada raadinaya. Man zaada aldirham zaada alhawaa. Habeenka shilin kuu kordho waxaa kugu sii kordhaya, afkaa sii kala qaadaysaa.
Haddii marka horeyba ay Masar u sheegtay inaan la aamini karin hogaanka Soomaaliya, hadda
Hadda danteeday wadataa. Soo Eritrea Ethiopia isuma biratumanayaan. Eeg, waxay rabtaa Masar inay Soomaaliya soo dhex marto, Xasanna xoogaagiisa qaato, dhowr diyaaradood iyo dhowr gantaalla ay keensata meesha Ethiopia marka ay ku cidhiidhido oo maxaan ku idhahdaa shidaalkan deegaanka Soomaalidana halkaas yacni lagaga hor istaago. Ceelkii meeshii ay waxay ka qodatay Ethiopia Grand Renaissance Dam wixii loo bixiyeyna isagana ay maxaan ku idhahdaa halkaasi ay kaga hortagto. Soomaali garan, September baa la furayaa baa la casuumadii buu haystaa. Tan Masar baa marka usoo hormartay, labadaba waa u tegayaa.
Tan wuu tan ma tegi?
Waa tegaya ma isaga waxba ka xishooda.
Masar marka sidee u arki doontaa hadduu tago tan?
Dee dan kama ayle. Masar waxay rabtaa oo keliya meeshan inay xoogaa ciidana keensato iyo dhowr diyaaradood oo halkaa Ethiopia culays ka saarto. Xasan Sheekh wax macno ah oo ugu fadhiyo ma jirto ee keliya maadaama uu mandate-kii haysto, ya qofka maxaan ku idhaahdaa to saaxiibul fuluuska ana uu yahay inuu ayar 10-kiisa kun qaato, maxaan ku idhaahdaa Ha, ba kuwa isaga maalmo waa qada ugu filan.
10,000 yartahay. Qadada wax badan oo kale u haystaa Xasan.
Inta yarba markaadan haynin ee soo gasho waa xoolo.
Dee odagu ama bahasha doorasho ugu diyaar garoobaya.
Soomaadan garan, wuxuu rabaa ha ugu diyaar garoobo.
Qada ka badan waxaas.
Wuxuu wuxuu rabo ha ugu diyaar garoobo.
Qadada ka badan Waxaan
Soomaadan garan, laakiin maantana halkaasuu jiraa oo caawa jiraa, habeen dambena halka kale u hoyanaya. Mid walbana wixiisu ka soo qaad, mid walbana waa sax buu leeyahay. Asaga waxaa wax dhibaya ma jiraan. Eeg, qofka mas-uulka ah ee xilka iyo mas-uuliyadda miisaankeeda iyo ummadda iyo qarannimada iyo haybadda fahmaya, qofka fahmaya ayaa wax dhibaan oo yidhaahda waxay dalkaaga iyo dadkaaga uma qalmaan, uma cuntamaan yidhaahda. Laakiin marka aad yani qof shaqaysanaya tahay, shaqadaaduna aysan shaqo sharaf la ahayn, mas-uuliyaddii iyo xilkii lagu saaridda waa ku shaqo tegaysaa, waa ku tuugsanaysaa, waa ku maxaan ku idhahdaa waa ku qaraabanaysaa.
Ciro markuu halkan yimaadee maanaan u iman inaan tuugsanno buuri.
Ha, iskaashi baan rabnaa Ha, yani waa hogaanka haybadda leh, waa hogaanka hanka leh, waa hogaanka fahmaya xilka iyo mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay.
Iskaashi baan rabnaa.
Eeg, qofka mas-uulka ah ee ummad xukuma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa karaameeyey oo yidhi wa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, markay wanaagsan yihiin. Qofka martabadaa la gaadhsiiyey ee la yidhi Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, kuwa idin xukumana adeeca intay toosan yihiin, qofkii la yidhi yani ma aha martaba caadiya ma aha. Toddobada harka Ilaahay harsatana imaamun ama mas-uul ama madax ama hogaamiye caadil ah Yaa ka mid ah maalinka qiyaamaha ee la qaawan yahay.
Yaa ka mid ah. Ila qatan yahay.
Ha. Ee qof waliba uu shallaayayo, kii camalka wanaagsan la yimid iyo kii camalka xun la yimid, mid waliba waa shallaayaya. Yowm alxusni baa la yidhahdaa maalinkaas uu qof walba shallaayayo. Qofka hadhka Ilaahay hadhsanaya ee hoosgelaya hadhka Ilaahay ee toddobada qof lagu sheegay mid ka mida weeye hogaamiyaha wanaagsani. Soomada garan, hogaamiyaha qaraabta marka maxaa u malaynaysaa adig?
Soo wanaagsan.
Jawaan dabada ka duleela wata.
Jaamaco, waa mahadsantahay, soo gabagabeynayna. Aad waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsantay.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.